Xanuunka gaas oo ka bilowday. Kabacdi xaafadda imaaday, 3 saac camal waa seexday, lablaba ay soo qabatay, waa soo kacay, daashkaa imaaday. Kabacdina habartaa soo daba kacday, leerka ayaa la shiday, baaldi camal dhiig waa mantaqay.
Waa wiilkii cidda ay ku tashanaysay. Geerida aabbe kadib waa ninkii reerka ugu weynaa dhanka wiilasha, laakiin xanuun ayaa asiibay. Maamina wiilkaas waxa uu yidhi baaldi dhiiga ayaan matagaa, xanuunkaygana gaas ayuu ka bilowday, laakiin hadda caloosha ayaa biyo uga jiraan. Laba dhakhtar oo keliya ayaa loo tilmaamay, awood uu kula kulmo uu la margoosta xataa male. Waa Doctor Cismaan Dufle senatarka iyo weliba isbitaalka Digfer oo la yidhi labada ayaa ku badbaadin karo. Ayagana halkan ayaan fariin ugu diraynaa in wiilka Soomaaliyeed ay caawiyaan. Soo dhowow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad naga soo booqatay.
Magacayga Idriis Cabdicasiis Cabdixamuud.
Idris, intee degantihiin walaalkay?
Tabeela.
Tabeelaha degantihiin. Meeqa sanaa jirtaa?
18 jir ah.
Aabbaha ma nool yahay?
Maya, waa dhintay.
Hooyadaana?
Waa nooshahay.
Agoonaa tahay. Waa xanuunsantaasi lee sheegay.
Sax.
Calooshaa ku bararan.
Sax.
See wax kugu dhaceen?
Xanuunka gaas oo ka bilowday. Kabacdi xaafadda imaaday, 3 saac camal waa seexday, lablaba ay soo qabatay, waa soo kacay, daashkaa imaaday. Kabacdina habartaa soo daba kacday, leerka ayaa la shiday, baaldi camal dhiig waa mantaqay.
Hal baaldi oo dhiigaa ma tagta?
Haa.
Subxaan Allah, haye.
Baaldi dhiig eh aa mantaqay.
Haye.
Kabacdi isbitaala oo xaafada liigay, raajaa lii saaray, waxaa la dhahay caloosh biyo ku jiro. Martiina la geeyo.
Haye.
Martiina la geeyey, iyakana raaji astaan iyo kulli aa lii soo saaray. Biyaa liiga miiray, saddex bac biyo aa la miiray. Kii daawooyin iyo ay soo qoreen isbitaalka xoogo markaa ku jiray. Kabacdi xaafaddaa imaaday, isbuuc camal bil markaa caafimaad oo kastoo fiicnaaday xaafadda. Kabacdi haddina xanuunkii ayuu soo noqday.
Waayahay, xanuunka marka isbitaaladii lagu geeyey, dhakhaatiirta caloosha biyo kaaga jira ku dhaheen.
Haa.
Wax kale maa lagaa sheegay?
Maya, calooshaas leh biyaa ku jiro.
Ah. Dhiigga halkaas marmaa ma tagtay?
Dhiiga halkaas oo kow eh iyo markaa isbitaalka oo liiga miiray, xaafadaan imaaday, markaa kastoo oo fiicnaaday kabacdi haddina xanuunkii igu soo kacay. Dhiig kalaa mantaq hadina. Dhiig baaldi camal aa mantaq hadina. Xaafadkii aa liiga geeyey isbitaal xaafadda kamid ah Dayniile aa liiga geeyey. Dhiigaa lii baaray, dhiig dhan ma ku jiro aa la dhahay, 1500 dhiigaa liigu shubay. Kabacdi hadina saddex bac biyo kale liigu shubay.
Lagaa miiray.
Haa.
Biyaha marka dhakhaatiirtu maxay ku dhaheen, sidee lagu daaweyn karaa?
Yah.
Sidee lagu daaweyn karaa lagu dhahay biyaha caloosha ku jiro?
Waa lay bixinaa la dhahay biyaha.
In la bixiyo oo haddii la bixiso kugu soo noqon maayaan haddana?
Saas Martiina saas liigu soo dhahay, biyaha waa kugu soo laabanayaan.
Haye.
Markaa hadina kabacdi xaafadda markaa imaaday, gaaska markuu igu dilaacay hadina Dayniile lii geeyey, biyihi soo laabteen.
Xanuunkaagana gaas uu ka bilowday?
Haa, gaas oo ku bilowday.
Hooyo, maadaama agoon aad tahay, maxay ka shaqeysaa hooyo?
Hooyo guri xaafadaha ayay ka shaqeysaa, Galmudug.
Ma awoodaa inay ku caawiso oo caafimaadkaaga bixi kartaa?
Ma awoodo.
Haye.
Wax qarash eh hadda ma haysano, agoon ma waa nahay. Laba wiil iyo saddex gabar, midda ugu yar waa 2 jir, xaafadda joogtaa. Wax awood ee lacag oo waxaysan hadda isku bixi karno male.
Waxbarasho iyo iskuul iyo dugsi ma aadaa?
Kuwaas waa soo dhigtay.
Waa ka hartay laakiin hadda. Markaa
Markuu aabbo oo dhintay kabacdi yaa ka baxay.
Ha, markuu aabbo dhinta awood weyse. Waayahay. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd maadaama wiil dhalinyaro mustaqbal leh, dhowr iyo toban jir ah, caloosha biyo uga jiraan, dhiig unqaacaya aad tahay, maxaa Soomaali ka codsan lahayd?
Waxaa ka codsan lahay sidii dadka oo shaqeysanayaan inaa oo shaqeysto oo Oo lagu daaweeyo waxaa ka codsanaa.
Lagu daaweeyo. Waayahay. Waa lagu caawinaa, waa lagu garab istaagaa. Cisbitaalada maxay ku dhaheen marka, sidee wax lagugu qaban karaa ku dhaheen?
Yah.
Maxaa lagu qaban karaa ku dhaheen isbitaalada?
Isbitaalada hadda sida hadda oo lii sheegay, kabacdi qaskiyaa bararay. Hada qaybta oo xanuunaysa qanjirka ilaa iyo meesha biyaha hadda laga miiri waa xanuunka hadda i hayo. Inta kale caafimaad waaye.
Dhakhaatiirtu maxay ku dhaheen?
Digfeer.
Haye.
Iyo Dufle.
Dr. Dufle iyo Digfeer ay ku dhaheen.
Haa.
Labadiisa ku caawin karo. Maxaa ka codsan lahayd ayaga ku dhowda?
Yah.
Digfer iyo Dr. Dufle Cismaan Biit, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaa ka codsan lahaa inay daaweeyaan.
Dr. Cismaan Dufle iyo waxaa ka codsan lahayd Digferna ku caawiyaan. Waayahay, way ku caawinayaan, waana lagu garab istaagaa. Waxaa rajeynaa nagu soo laabato adigoo dad garab ku siiyeen. Taleefon lagaala soo xiriiro ama lagaa caawiyo malada?
Haa.
Noo sheeg.
Lambar 6 waaye.
Haye.
25.
Haye.
20.
Haye.
85.
Marka loogu celi.
6.
Haye.
25.
Haye.
20.
Haye.
85.
Yaa ku qoran markaas?
Yaa.
Magacee ku qoran?
Magac.
Magac.
Magaca walaashii ku qoran, lafteeda waa dhuntay.
Walaashaa magaceed?
Faysal Abdicasiis Cabdixamuud.
Waayo, lambarkaas lagaa soo wacaa, isagaa lagaa caawinaa. Isbitaalladaasna u garab istaagi doonaan. Dadka Soomaalida waxay dhaqaale ay kusii karaan, bil fiicana lagu jiraa, way ku siinayaan. Waxaan rajeynaynaa inaad nagu soo laabato adigoo caafimaaday biidni Illahi alkariim.
Insha Allah.
Wax kaloo aan u sheegays maa jiro?
Intaas sheegaya, intaas waaye oo hadda oo nii sheegay.
Oo kuwa muhiimsan. Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa wiilkan caafimaad inuu siiyo, annagana uu naga dhigo kuwii markaasi ajir ku helay caawiyo garab istaago. Lambarada shashada ku qoran ayaan laga caawin karaa, lagala xiriiri karaa, axwaashiisa laga weydi karaa. Intaan dib u kulmayno, nabad gelyo.